Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: faslu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay masalada loo yaqaano tafriiqu safqa. Safqana waxaa looga jeedaa heshiiskii iibka iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaana arrinta noocaasi ay ku imaneysaa qofku inuu isku iibiyo laba shay oo mid iibkiisu u bannaan yahay, midna iibkiisu aan u bannaanayn. Taa tafriiqu safqa fi libtidaa'i baa la idhahdaa, noocyo kalena way noo iman doonaan. Tusaalayaasha uu sheegay waxaa ka mid a khal iyo khamri buu isku iibiyey. Wuxu uhi khalkaa iyo khamrigaa $100 baan kaa siiyey, kii kalena wuxu uhi waan aqbalay. Tafriiqu safqa markaa macnaheedu wuxuu noqonayaa shayga xalaashaana iibkiisi in la xukumo inuu ansaxay, ka xaaraantaana in la xukumo iibkiisa inaanu ansixin, oo halkii heshiisa iibka ku saabsanaa la kala qaado oo laba laga kala dhigo, miduu iibka ku ansaxay iyo mid aanu ku ansixin. Baaca khalan wa khamran, idaa baaca hadduu iibiyo khalan khal iyo wa khamran khamri, aw cabdahu buu iibiyey addoonkiisii iyo wa xuran qof xora, qof xoran in la iibiya ma banaana. Aw wa cabda gayrihi, aw cabdahu buu iibiyey addoonkiisii wa cabda gayrihi, addoon cid kale ay leedahay, kiise waa iibin karaa, ka qofka kale uu leeyahay ma iibin karo. Aw mushtarakan, ama shay isaga iyo qof kale ay wada leeyihiin buu iibiyey bigayri idni laakhari, kii kale isagoon iibka u fasixin. Saxa wuu ansaxayaa iibkii fii milkihi, waxa isagu uu leeyahy wuu ku ansaxayaa fi ladhari. Shaafici baa aqwaal ku leh, qowlka Shaafici ee raajixa ah. Marka wuxuu iibiyey laba shay oo xukunkoodu kala duwan yahay, waa khal iyo khamri. Khamriga in la iibiyaa waa xaaraanka kalena waa xalaal. Addoonkiisa iyo qof xora, addoonkiisa wuu iibin karaa, qof xora ma iibin karo. Addoonkiisa iyo addoon cid kale leedahay, ciddaa kaloo markaa aanu wakaalad iyo idan ka haysan ama aanay shareecadu u idmin oo aanu tasaruf ku lahayn. Wuxuu iibiyey shay isagay cid kale ay wada leeyihiin, intiisa waa shay xalaala oo loo ogolyahay inuu iibiyo, inta qofka kalena lama ogola. Marka heshiiskii iibe qurahaa baa la kala qaadaya. Saxa fii milkihi fi ladhari wa batala fii gayri milkihi. Macnuhu waa sidaa, inta uu isagu leeyahay iibkeedu wuu ansaxayaa, inta kalena iibkeedu ma ansaxayo. Laba shay oo kale xukum duwan buu iibiyey, mid walba xukumkiisa ayuu qaadanaya, isku xukum yeelan maayaan. Fayatakhayar, maxaa haddaba la yeelayaa haddii labadii shay ee wada socday mid iibkii ku ansaxay midna aanu ku ansixin? Fayatakhayaru, doorashuu leeyahay almushtari qofkii iibsaday in jahila, haddii labadaa shay sida inay yihiin aanu garanayn, oo wuxuu u door leeyahay inuu yidhaha iibkiiba waan ka noqday oo labada shay wada socda ayaan doonayay, iyo in kaa iibku ku ansaxay iibkiisa uu daysto, kii kale iibkiisa uu bureybe. Waxaa khiyaarkiiyo doorashada loo siiyey waa lidarari tabciidi, labadan shay ee wada socdaa inay muraadkiisa ahaayeen oo markaa manfaco gaari ugu jirtay baa dhici karta. Khiyaarkiisa iyo doorashadiisuna waa cala alfawr, mar allaale marka uu ogaado waa inuu kala doorashada sameeyo, waayo waa khiyaaru naqiisa, waa ikhtiyaar ka dhashay nuqsaan ku jirta wixii laga iibiyey. Hadduu garanayey waxaan laga iibiyey midkood inuu iibkiisu ansaxayo midna aanu ansaxahayn, falaa khiyaara lahu, wax doorashaa ma laha taqsiirka iyo gaabinta uu sameeyey awgeed. Bimacnaa waa ku khasban yahay kaa iibka iibkiisu uu ansaxay inuu qeybta kaga soo hagaagta thamankiiyo wixii lagu kala iibsaday uu ku qaato. Fain ajaaza haddaba.
Haddii uu doorto iibka in sidaa loo daayo, fabixisatihi buu ku qaadanayaa qeybtiisa min almusamaa, thamankii iyo lacagtii la magacaabay qeyb uga ah, biictibaari qiimatihimaa, marka labadoodaba qiimahooda la eego. Tusaale ahaan, markuu iibiye addoonkiisi iyo addoon cid kale ay leedahay, labada addoon baa la qiimeynayaa. Mid waxa weeyaan qiimihiisi 100 buu noqday, kii kalena 100 buu noqday. Nisfu markaa almusamaa, wixii la magacaabay kala barhkii ayaa addoonka ka iibiye uu leeyahay uu ku qaadanaya. Waxaa dhici karta labadii addoon in addoonkiisii uu noqdo 50, addoonkii kalena inuu 100 noqdo marka la qiimeeyo. Intii la kala siistay ayaa sidaa loogu qaybinayaa oo thuluthaan saddex meelood ayay noqonaysaa. Laba meelood waxaa loo jarayaa kii aanu iibkiisu ansixin, meesha kalena addoonkii uu iibkiisu ansaxay thamankii lagu kala iibsaday baa laga dhigaya. Tusaale ahaan, addoonka uu leeyahay qiimihiisu waa 100, ka kalena waa 200. De waa thuluth iyo thuluthaani, soo maha? Lacagtii lagu kala iibsaday unbaa sidaa loo qaybinaya, thuluth iyo thuluthayn baa loo qaybinaya. Mar hadduu majmuuci 300 noqday oo saddexdaa boqol uu 100 lahaa xagga qiimaha marka laga eego, kii iibkiisu ansaxay, thuluthu markaa athaman ayuu kaa ku qaadanaya. Wa fii qowlin waxaa ku sugan bijamiicihi, wixii la magacaabay oo dhane marka hore lagu kala iibsaday labadoo isku raran ayuu ku qaadanaya. Waayo kaanu lahayn sheegista uu iibka dhexdiisa ku sheegay waa laaqi oo waxba kama jiraan. Fayaqacu athamanu fii muqaabalati lmamluuki, ka uu leeyahay ama guudahaanka iibkiisu uu ansaxayo ayuunbaa waxaa la magacaabay in lagu kala iibsaday ay noqonaysaa. Saas ayuu qowlkan leeyahy, laakiin waa qowl daciifa weeye. Walaa khiyaara buu yidhi, wax door yeelasho ay lilbaayici uma sugnaan, kii addoonkiisa iyo addoon kala iibiye, addoonkiisa iyo qof xora, shay uu leeyahiyo shay aanu lahayn, khiyaar male isagu. Oo ma odhan karo mar hadduu mid ku ansixi waayey kii kalena iibkiisa waan iska daayay, ma odhan karo. Waayo isagu isagaa marka horeba khalad sameeyey oo baaca maa laa yamlikuh, waxaanu lahayn buu iibiyey isagoo lacag iyo maal raadinaya. Walow baaca hadduu iibiye buu ihi, masaladaasi waa tafriiqu safqati fi libtidaa, oo sababta keentay wixii la isku iibiyey in la kala qaado oo midna la xukumo inuu ansaxay, midna inaanu ansixin la xukumo, loo qaybiyo bilqiima loogu qaybiyo lacagtii lagu kala iibsadayna, waa arrin bilowgaba jirtayba. Marka tafriiqu safqati fi libtidaai baa la dhaha inta aynu akrinay. Halkan wuxuu ka gelayaa tafriiqu safqati fi dawaam. Labadan shay la isku iibiyey markii la iibinayay heshiisku uu dhacayey, sabab keenta in la kala qaado may jirin, laakiin intaan lala kala wareegin baa waxaa soo darisay sabab keenta in la kala qaado. Marka tafriiqu safqati fi dawaami baa la idhaha. Waatana wuxu uhi walow baaca hadduu iibiye cabdeyhi labadiisa addoon, labadaba dee iibkuu ku ansaxay mar hadduu labadaba leeyahy, sooma? Bilowga ma jirto sabab keensanaysa tafriiqu safqa. Xagga dambey ka timi waa tanoo fatalifa oo uu dhinto axadumaa midkood qabla qabdihi, kii iibsaday intaanu la wareegin, lam yanfasikh iibkii fasakhmi maayo fi laakhari, addoonka nool iibkiisii fasakhmi maayo, sidiisu u jiraya cala lmadhabi marka la eego. Marka laba addoona uu leeyahy buu wada iibiyey, midkood baa dhintay intaan laga guddoomin, shaygii la kala iibsadayna inta uu gacanta ku hayo kii iibiyey wuxuu ku jiraa damaankiisa, oo hadduu dhintay iyo hadduu nuqsaamiyo arrin isaga u taallo weeye. Qofkii mushtariga iibsaday waxba kama gelin, waana masale inoo soo socota. Marka ka noolla iibku wuu ku ansaxaya, kii kalena iibkiisii marka hore ansaxay wuu fasakhmaya. Waayo laba cilo oo kuwaa hore aynu u nidhi iibkoodu wuu u buray, labadii midna ma taallo.
Labada cilo waxay ahayd aljamcu bayna alxalaal walxaraam, sida khamriga iyo khalki, in xalaal iyo xaaraan lagu kulmiyey heshiis qura. Cilada kalena waxay ahayd aljahaala ayay ahayd. Jahaaladina halkan kuma jirto. Thamanka iyo lacagta labada addoon lagu kala iibsaday marka hore wax sugnaaday weeye. In midkood intii muqaabilka u ahayde ku beegnaydee meesha ka baxdaana arrin soo darisa weeye oo xagga dambe ka timi, markaa fasakh keensan maayo arrinkaasina. Marka sidii uunbaa lacagtiina loogu qaybinaya labada addoon, waa la qiimeynaya labadaba, kaa dhintayna noolya baa laga soo qaadaya, waa la qiimeynaya, qiimahaasaa markaa lacagtii loogu qaybinaya. Bal yatakhayar, qofkii laga iibiyey wuxuu kala dooranayaa bayna imdaai lbayci wa faskhi, iibkaa inuu sidaa u daayo oo kaa noolun dee inuu iibsaday ay noqoto, lakiin kale meesha uu ka baxay, iyo inuu kan kalena iibkiisii fasakho, ila wada socoshadooda laga yaabaa inuu muraad iyo danka lahaa. Fain ajaaza, haddaba hadduu iibkii sidaa ku socodsiiyo u idhaahdo kan hadhay uun baan khalaas iibkiisii daayey, fabilxisati qeybtiisa ayuu markaa ku iibsanayaa, ay min almusamaa, wixii marka hore la magacaabay qeyb uga ah marka la qiimeeyo, qatcan ay bilaa khilaafin. Waayo lacagtan la magacaabay labadoodaba marka hore muqaabil bay u ahayd, soo maha, iyadoo isku raran. Marka lama odhan karo lacagtii ka noolun ka wada bixi, waa in la idhaahdo ka nool intii kusoo hagaagaysa bixi, ka kalena de waaba dhintay oo wax la iibsadaaba ma jire, intii ku hagaagaysa way kaa dhacday. Marka masaladana khilaafka wuxuu ka dhigay khilaaf fii riwaayat lmadhab ku saabsan, werinta madhabku cala lmadhabi buu dhig, muxararkaana sidaa u dhigay oo ku raacay. Sawaabkuna waxa weeye waxay ahayd inuu idhaahdo masaladan wuxuu ka dhigay masale bilaa khilaafa tan dambe, fain ajaasa fabilxisati qatcan, muxararkaanu ku raacay. Sawaabkuna waxay ahayd inuu ka cabiro cala lmadhabi. Walow jamaca, hadduu kulmiyo fii safqatin hal heshiis mukhtalafay lxukm, laba shay oo kale xukum duwan ayuu hal iib ku kulmiyuu isku iibiyey iyagoo wada socda. Waa qeybtii saddexaade, tafriiqu safqa. Tafriiqu safqada in iibkii quraha laba laga kala dhigo waxa keenay labada shay laysku iibiyey baa mukhtalifa alxukmi ah, kuwa xukumkoodu kala duwan yihi. Ta u horeysa maxay ahayd? Tafriiqu safqa fi libtidaa. Ta labaadna tafriiqu safqati fi dawaam. Ta saddexaadna waa tafriiqu safqati fi mukhtalafay lxukmi. Laba shay oo kale axkaam duwan ayuu iyagoo isku raran hal mar isku iibiyey. Wuxuu yihi walow jamaca, hadduu kulmiyo fii safqatin hal iib uu ku kulmiyo mukhtalafay lxukmi, laba shay oo kale xukum duwan, ka ijaaratin oo kale weeye, waa sida kiro iyo wa baycin iyo iib. Iib iyo kiro ayuu hal caqdi markaa uu ku kulmiyey, oo wuxuu yihi ajartuka daari shahran wa bictuka sayaaratii bialfin, gurigaygaa bil baan kaa kireeyey, addoonkayga gaadhigaygaana waan kaa iibiyey, 1000 baan labadaba kaaga iibiyey. Marka muxuu ku kulmiyey halkaa caqdi? Beyc iyo ijaara. Kirada iyo iibkuna way kala axkaam duwan yihin. Waxbay ku kala axkaam duwan yihin. Waxaa ka mid a shaaficiyada agtooda kirada waxaa shardi u ah inay muajalo noqoto, muddo ay yeelato. Wax alaala wixii la kala kiraysanaya waa inu muddo yeesho. Hadday kiradu bilaa muddo noqoto, mutlaqa can ajalin ay noqoto, agtooda maba ansaxaysaba. Walihaada in badan oo kamida kirooyinka waddankeena ka dhacaa waa baatila cinda shaaficiyati. Haddaad gaari kiraysato, muddada aad kiraystay waa inaad sheegto. Dad guri kiraysato, waa inaad muddo ku heshiisaan. Mid iska mutlaqi ma ansaxaysa bay leeyihin. Halkeeda nagu tegay insha Allah. Baycana in muddo loo yeelaa way burisaaba. Uma odhan kartid gurigayga 2 sanadood baan kaa iibiyey, gaarhigayga sanad baan kaa iibiyey, ma ansaxayso taas. Marka xaggaa way ku kala xukum duwan yihin. Aw salamin, ama iib iyo iib caadiya iyo shay mucayana la kala iibsadaya, beycu salam.
Shay mawsuufa la kala iibsado, lacagtiisina laysu qadimay, isagana laga sugayo kii iibiyey ayuu kulmiyey. Beyca iyo beycu salamkuna de way kala axkaam duwan yihin, oo beycu salamka waxaa shardi u ah shayga la kala iibsanaya inaanu cayinayn ee uu noqdo mid sifaysan, sifo in lagu kala iibsaday. Waxaa kaloo shardi u ah ra'sumaalka oo lacagtii lagu iibsaday intaan la kala tegin in la kala qaato, ila haddii kale waxay noqonaysaa inay alaabtiina deyn ugu maqnaato kii iibiyey, lacagtuna kii iibsaday shaygaa ay deyn ugu maqnaato. Taana beyculkaali bilkaali baa la dhahda, waa deyn deyn lagu iibiyey, shareecadu ma ogola. Iibkuna axkaamta noocaasiya ma laha, oo shay mucayana baa la kala iibsadaa. Waa ta labaadee, lacagtii in majlisulcaqdiga lagu bixiyaa shardi maaha, waa la kala amahan kara waxyaabihii ribowiga haddii haddaanu ahayn. Marka way kala axkaam duwan yihin. Marka le way kala axkaam duwan yihin, macnaheedu ma axkaamta o dhan bay ku kala duwan yihin maaha, waxay ku kala axkaam duwan yihin fi lfaskhi watanfiidi, xagga fasakha, fasakhitaanka iyo xagga fulinta ay ku kala axkaam duwan yihin. Saxa labadu way ansaxayaan bu uhi fi ladhari, marka la eego qowlka adharka ah ee aqwaasha Shaafici, oo kiraduna way ansaxaysaa, iibkuna waa ansaxaya, beycu waa ansaxaya, beycu salamkuna waa ansaxaya. Wayuwasacu waa la qaybinaya almusama, thamankii iyo lacagtii la magacaabay, calaa qiimatihima, qiimahoodu siduu yahay baa loogu qaybinaya. Mid walba inta qiimihiisu uu ka noqdo lacagtii la magacaabay ayuunbaa inta lagu iibsadeyna ay ka noqonaysa. Hadduu qiimihiisu thuluth lmusama noqdo, musamihii thuluth buu ka yeelanaya. Hadduu nisfi noqdo, nisfi buu ka yeelanaya. Hadduu thuluthaani noqdona, thuluthaani buu ka yeelanaya. Aw beycin buu kulmiyey, iib iyo wa nikaaxin, guur. Saxa nikaaxu, guurka horta wuu ansaxaya. Oo wuxu uhi: zawajtuka amatii wa bictuka cabdii bikada, addoontaydaasaan kuu guuriyey, addoonkaygana waan kaa iibiyey, intaas ayaan kugu guuriyey kaagana iibiyey. Way isku raran yihiin, lacagta lagu iibiyey uma qaybsano labada. Horta guurku wuu ansaxayaa buuri. Oo guurkan waxaa qura ku jira waa maxay? De waa inaan la garanahayn gabadha meherkeedu inta uu yahay ayaan la garanayn. Fasaadu sadaaqna laa yufsidu nikaax, meherku inuu shay faasida noqdaana nikaaxa ma fasaadiso, waxa ma yeesho. Hadduu dhahdo: Gabadhay, gabadhay, meherkaagu waa laba doofaaroo, sida ay ku heshiiyaan, dee meherkii waa faasid. Ama waa foosto khamriya buuhi meherkaagu, meherkii waa faasid. Ama shay majhuula buu sheego, wuxuu yihi: meherkaagu waa xoolo dameer gooye, oo waxaan la garanay hadhow toole isqabsasha ay ka daba imanayso. Dee nikaaxu u ansaxayaa, meherkuunbaa faaside. Waayo meherka sidiisaba marka horeba in la sheegaabaan nikaaxa ansixitaankiisa aan shardi u ahayn, maskuutun canhu buu noqon karaa, mid laga aamusay buu noqon karaa. Saa ogeed u ansaxayaa buuri. Wa fi lbeyci, iibkii la socday nikaax iyo wasadaaqi, maherkiina, alqowlaani baa ku sugan, labadii qowlee masaladaa hore ku sugnaa haddii la kulmiyo beyc iyo ijaaro. Haddii la kulmiyo, qowlka asixiina muxuu ahaa? Asixatu, inay labaduba ansaxayaan oo loo qaybinayo markaa wixii la magacaabay sida qiimahoodu yahay loogu qaybinayo, oo qiimat lmabiic iyo mahru lmithl ayaa loogu qaybinaya. Wa tatacadadu safqatu, heshiisku wuxuu yidhi axkaam kala duwan buu yeeshaa. Wuxuu axkaam kala duwan ku yeeshaa bitafsiili thamani, in marka laba shay la isku iibinayo mid walba inta lagu iibiyey gooni loo sheego, sida inuu idhaahdo: bictuka da bikada, gurigaa intaasaan kaa siiyey 10,000, wadaa kan oo gaadhigana bikada intaasaan kaa siiyey. Lacagta waa u kala cayimantay, soo ma arkaysa? Hal safquu ku wada iibiyey gaadhiga iyo guriga, tusaale aynu bixinay, laakiin maxaa u kala cayiman? Thamankii baa u kala cayiman. Laba iib oo kala madax bannaan bay noqonayaan, laba iib oo kala madax bannaan ayay noqonayaan. Oo haddii midkood wax fasahaadiya uu la soo derso, kii kale fasahaadi maayo, oo hal iib oo hal mar isla gubta markaa noqon maayo. Oo tusaale ahaan guri iyo gaari baynu sheegnay, guriga thamanka u sheegay baa majhuula, waxaan la garanayna.
Gaadhigana thaman macluuma ayuu u sheegay. Dee guriga iibkiisu baa buraya, gaadhiga iibkiisana wax raada ku yeelan maayo. Mar haddii thamankiiyo wixii lagu kala iibsaday mid walba goonidiisa loogu magacaabay, hal iib baa ha noqdee laba iib buu xagga axkaamta kala noqonaya. Wabitacadud ilbaayici, heshiiska quri wuxuu laba heshiis ama ka badan ku noqdaa iibiyuhu inuu bato ayuu laba heshiis waxa weeyaan ku noqdaa. Oo tusaale ahaan laba qof baa iibinaya shaygan, oo qof bay ku idhaahdeen bicnaaka daarana bikada, gurigeega aanu wada leenahay intaasaanu kaa siin, isna waan aqbalay buu ihi. Iibki waa mid qura, shay qura baa la kala iibsaday, hal heshiis baana lagu kala iibsaday, laakiin maxaa badan? Baayici iibiyihii ayaa laba ah ama ka badan ba ah. Mar hadduu baayicu iyo iibiyuhu tacadudo, iibkaasi hal iib noqon maayee tirada iibiyeyaasha ayuu la mid noqonaya. Maxaa ka faa'iida baad isweydiin karta? Waxaa ka faa'iidaa haddii labadii qof ee shayga kaa wada iibiyey mid iibkiisu aanu ansaxaynoo nin waalan inuu ahabaaba caddaatay, ama ilmo yaroon qaangaadhayn inuu ahabaaba caddaatay, ama inuu ahaa safiihun oo maxjuurun caleyh, mid safiih oo xoolihiisaba laga xayiray inuu ahaaba caddaatay, dee laba iib bay kala noqonayaanoo kaana qeybtiisa iibkii ku ansixi maayo, ka kalena uu ku ansaxaya. Faaidada ku jirta waa taas. Wakada saasoo kale halkii iib iibo badan buu noqonaya bitacadud ilmushtari, iibsadayaashu inay badan yihiin sababteed fi ladhari. Oo tusaale ahaan hal qof baa wax iibinaya laakiin labuu ka iibinaya, wuxuu ku uhi bictukumaa daarii bikada, gurigayga intaasaan idinka siiyey labadiina ama saddexdiinaas, iyaguna waanu aqbalay bay yidhaahdeen. Halkan iibiyuhu waa mid qura laakiin iibsadayaasha badan. Inta iibsadayaashu ay leeg yihiin oo iiba baa meesha ka dhacay baa la odhanaya. Haddii baayic ayana loo qiyaas qaadanaya. Haddii markaa iibsadayaasha qaarkood aanu iibkoodu ansaxahayn, kuwa kale inta ku soo hagaagaysa iibkeedu wuu ansaxaya. Wuxuu yidhi walow wakalaahu, haddii ay laba hal qof wakiishaan, aw wakalahumaa, ama hal qof baa laba wakiishay, fal asaxu sida asaxi waa ictibaaru lwakiili. Marka laga hadlaya ma iib quraa mise waa iibo badan, kala wakiishay unbaa loo eegaya, ka wax wakiishay la eegi maayo. Hadduu wakiilku mid qura yahayna waa hal iib, ama uu wada ansixi ama uu wada buri. Hadduu wakiilku laba ama ka badan yahayna intaa in la eego iib baa meesha ka dhacday baa la odhanaya. Baab lkhiyaar, baabkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano khiyaar. Khiyaarku waa alabu khayr alamreyn, waa laba arrimood tii u roon qofku inuu doorto ayaa khiyaar la idhahdaa. Marka kitaab albuyuuc la joogana waa xaqu lbaayic aw ilmushtari fii imdaa'i albayci aw faskhi, waa xaqa uu leeyahay kii wax iibiyey ama iibsaday iibkaa inuu fasakho uu ka noqdo ama iibkaa inuu sidaa ku socodsiiyo, kaasaa khiyaar la idhaahdaa. Shareecadu waa shareeco alla xakiimi uu sharciyeeyey. Waxaa dhici karta qofku inuu iibka si deg dega uu ku galay. Haddii la dhahdo mar haddii iibka uu dhacayba ka noqosho dambe ma jirto, dee qofka arrinta noocaasi muruga ayay ku abuureysaa. Marka qofkii waxaa xaq loo siiyey si uu iibkaa uu galay uu uga fikiro oo uga baaraandego in waktiga inuu iibkaa ka noqon karo. Waxaa loo yaqaano markaa khiyaarku saynu arki doonno qaybuu leeyay. Khiyaarulmajlis baa jira. Labadii qofe wax kala iibsaday inta ay wada joogaan mid waliba wuxuu u door leeyahy inuu iibkaa fasakho oo uu ka noqdo, wax ceeb iyo wax shardi la khilaafiyo midna iyadoo aanu jirin. Mar haddii la wada joogo, walow muddada ay wada joogaan ha dheeraato. Waxaa sidaa loo yeelayna waa taa aynu sheegnay weeye. Khiyaarka noocaasina in la shardisto uma baahna, waa mid ay shareecadu sidaa u xukumtayba. Ha shardistaan oo ha ku heshiiyaan ama yaanay ku heshiinin.
Nooca labaad khiyaarka waxaa loo yaqaano khiyaaru ashard. Qofku markuu wax iibsanayo ama uu iibinayo waxaa xaq loo siiyey inuu idhaahdo muddada intaa leeg 3 cisho iyo wixii ka yar ayaan iibkaa ka soo baaraandegaya, haddaan ku qanco saasaynu u daynina, haddii kale loo fasakhaya. Nooca saddexaadna waxaa loo yaqaano khiyaaru naqiis ama khiyaaru lcayb, oo qofku shaygii uu iibsaday markuu iibsanayay ceeb aanu ogeyn oonu arkahayn buu ku arkay. Waxaa isagana xaq loo siiyey inuu iibkaa ka noqdo, waajib kuma aha, waana iska dayn karaa. Oo inaga wuxuu kala dooranaya bayna faski lbayci wa imdaa'ihi buu kala dooranaya. Wuxu uhi lahumaa, iibiyaha iyo iibsadahaba waxa u bannaan, waliaxadimaa midkoodna waxa u bannaan shardulkhiyaari, inuu shardisto inuu u door leeyahay iibkaa fulintiisa iyo ka noqoshadiisa fii anwaaci lbuyuuci. Yahbutu waa sugmayaa buu ihi khiyaarulmajlisi, khiyaarulmajlisku oo ah in labada mid waliba u door leeyahy inta wada joogaan iibkaa inuu ka noqdo. Fii anwaaci lbayci buu ku sugmaya, noocyada beyca oo dhan, ka sarfi, sida sarifka oo dee wax kala sariftaan inay intay wada joogaan mid waliba waa ka noqon karaa, iyo waacaami biacaami, raashinkii raashinka lagu iibinayey. Macnaa wuxuu ishaarayaa ashyaada ribowiga lafteeda khiyaarulmajlisku inuu galo, ilaa intaa la kala tegin ayuunbuu shaqaynayaa. Wasalam iyo beycu salam. Beycu salamku waa qofka lacagtii in loo qadimo, alaabtii laga iibsadayna laga sugo muddo lagu heshiiyey. Isagana khiyaarulmajlisku waa galo, intay wada joogaan waa ka noqon karaan labaduba, midkoodna waa ka noqon karaa. Iyo watawliyati, iyo iib wareejinta. Tawliyadu waa inoo soo socotaae, haddaynu si kooban u sheegno, waa qof baa shay iibsanaya, qof kale oo shaygaa inuu iibsaday ogaa, lacagta uu ku iibsadayna ogaa, ayuu odhanayaa iibkaa adaan kugu wareejiye, iibkaa adaan kugu wareejiye. Oo lacag tusaalehaan haddaanu bixin, aduu lacagtii bixiyo halkaygii gal, oo axkaamtii iibkaasoo dhame adigaa kugu tacalluqdo. Baycu tawliya baa la idhahdaa, waana inoo soo socda. Iyo watashriiki, iyo wadaajinta. Waa tii horeo kale, qof baa shay iibsanaya, qof og shaygaa inuu iibsaday iyo intuu ku iibsaday ayuu odhanayaa ashraktuka, waan ku wadaajiyo, mid ila wadaagaan kaa dhigay, tusaale ahaan binisf. Marka dee waxaa labadooduba axkaamtii iibka ayay yeelanayaan. Iyo wa sulxi lmucaawadati, iyo heshiiskii lagu heshiiyey qofka shaygii lagu lahaa midaan lahayn inuu ku magdhabo, isaguna dee axkaamta beeca ayuu leeyahy. Tusaale ninka lacag baad ku lahayd, lacag ma hayo, waxaad ku heshiiseen inuu xoolo nool ku dayn baxo ama inuu ku dayn baxo dhul ama alaab. Sulxulmucaawadati baa la idhahdaa, oo qofkii wuxuu ku bedelanaya qofkan wuxuu ku lahaa shay kale. Axkaamta iibka ayuu leeyaho, inta la wada joogo mid waliba wuxuu u door leeyahay iibkaa inuu ka noqdo ayuu u door leeyahay. Khiyaarulmajliska waxaa u daliila xadiidka Ibnu Cumar ee Bukhaari Muslim ba wariyeen, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labadii wax kala iibsaday mid waliba wuxuu u door leeyahay iibkii inuu daayo inuu ka noqdo intaanay kala tegin. Mar hadday kala tagaan khiyaarkaasi meesha uu ka baxay. Aw yaquula axadumaa lilaakhari ikhtar, ama intaanu midkoodka kale ku odhan war imikaba intaynaan kala tegin mid dooro. Hadduu doortay inuu iibkii sidaa ku socodsiiyey haba wada joogaana dee xaqiisa uu ka tanaasul, oo intaa dabadeed khiyaarulmajlis ma jiro. Tafaruqana waxaa looga jeedaa tafaruq alabdaan baa looga jeedaa, inuu jirhkoodu kala tago oo wax curfi ahaan kala tag la yidhaahda ay sameeyaan. Waxaana u daliila Cabdillahi bni Cumar oo ah raawiga xadiidka warinaya, kaana ida ishtaraa shay-an yucjibuhu faaraqa almajlisa. Markuu qof ka iibsado shay uu u bogay, si aanu qofkaasi khiyaarulmajlis u isticmaalin oo iibka aanu u fasakhin, meesha uu ka tegi jiro qofka uu ka fogaan jiray si uu khiyaarulmajliska markaa uga buriyo. Walow ishtaraa hadduu iibsado man yactiqu calayhi, addoon buu iibsaday, mar allaale markuu milkigiisa soo galo ka xoroobaya, Addoonkaasi waayo kullu dii raximin maxramin, waa qof kastoo ay qaraabo yihiin, qaraabo ay ku kala xaaraantimoobaan xagga guurka. Mar allaale markuu iibsado ayuu xoroobaya ee milkigiisa uu soo galo. Waa aabihii, waa hooyadii, waa walaalihii, waa haakada caruurtiisii. Haddaba addoonkaasi su-aashu waxay tahay, addoonkaasi goorma ayuu xoroobayaa? Hadduu khiyaarki dhammaado dee milkigiisu galo muran ma leh, laakiin muddat lkhiyaar, muddada uu door leeyahay qofkii iibiye iibkaa inuu ka noqdo, ma xoroobayaa? Ma la odhanayaa waa addoon markaad iibsataba kaa xoroobayo, khalaas waad iibsatay, markaa uu xoroobay ma la odhanaya? Fain qulnaa, tafsiil baa ku jira, wuxu uhi fain qulnaa haddaynu idhaahno almilku lahaanshuhu fii zamani alkhiyaari, muddada khiyaarku uu shaqaynayo lilbaayici buu usugnaaday haddaynu idhaahno, aw mawquufun weeyaan aynu idhaahno mid meel dhexe taagan oo kii iibiyeyna shayga ma leh, kii iibsadeyna ma leh muddatulkhiyaarka, falahuma alkhiyaaru, dee labadiiba khiyaar bay leeyihiin. Wain qulnaa haddaynu idhahno lilmushtari, shayga la kala iibsaday muddatulkhiyaarka mushtarigaa iskale haddaynu idhaahna, yukhayaru waxaa la dooransiin albaayicu baayici duunahu ee duuna almushtari, mushtarigiisa lama dooransiinayo. Marka masaladani masalada ay faraca ka tahay way noo soo socotaa. Masaladaas waxa weeye almilku liman fii zamani alkhiyaar, shaygaa la kala iibsaday inta labada kala iibsaday mid waliba u door leeyahy inuu iibka ka noqdo, muddadaa shayga yaa iska leh. Hadduu dhintay uu ka dhintay, hadduu kordhay uu kordhay, ma iibiyaha iska leh waayo asal ahaan isagaa lahaa, ma iibsadaha iska leh maadaama uu iibsaday, ma meel dhexuu yaalaayo xagga dambey ka kala caddaan doontaa, haddii iibka la fasakhana baayiciibaa iskale, haddaan la fasakhin oo sidiisa loo daayana mushtarigaa iskale. Saddexduba way ku jiraan. Raajixuna waxa weeye cinda shaaficiya inuu mawquuf yahay oo meel dhexe uu yaallo. Marka addoonkii marka uu iibsado ka xoroobayey, wuxuu yihi waxay ku xidhan tahay inuu xoroobayo inaanu xoroobini, waxay ku xidhan tahay dee muddatulkhiyaarka cidda iska leh. Haddaynu idhaahno almilku fii zamani alkhiyaari lilbaayici aw mawquufu, labada midkood haddaynu idhahno falahuma alkhiyaaru, dee labaduba khiyaarkii bay leeyihiin oo taas buu xukumka ku xidhmayaa. Markaa dee xoroobi maayo mar hadduu darafkii kalena khiyaarka leeyihi. Haddaynu idhahno mushtarigun baalana, dee yukhayaru lbaayicu duunahu, isagu khiyaar ma laha. Mar haddaanu khiyaar lahayna isla markaa uu iibsaday buu ka xoroobaya macnuu noqonaya. Walaa khiyaara buu uhi, wax khiyaari fi libraahi kadayntii kuma sugnaan, iyo wanikaaxi guurkii iyo walhibati hibadii, bilaa hawaabin xaalo hibadaasi ay tahay midaan waxba lagu bedelan, oo iyadu waa bilaa khilaaf. Wakadaa saasoo kale weeye daatu thawaabi, shaygii qofka loo hibeeyey haddana bedel laga doonayay, iyadana khiyaar ma galo. Washufcatu shufcadiina waa sidaasoo kale oo iyadana waxa weeyaan khiyaar ma galo. Walijaaratuna waa saasoo kale kiradii. Walmusaaqaatuna waa saasoo kale, qofkii in geed weyn loo dhiibo la ka shaqee, midhahana saasaynu u kala leenahay si la isla garanayo, iyaduna heshiiskaasina khiyaar ma leh. Wasadaaqu meherkiina waa saasoo kale fil asaxi, mar haddii laga heshiiyo midna kama noqon karo. Halkan wuxuu ku sheegayaa waxyaabo aanu markaa khiyaarku gelin. Markaa tusaalayaal buu markaa ka bixiyey. Ibraagu khiyaar ma leh. Qof baad lacag ku lahayd, waxaad tihi waan kaa daaya lacagtan kugu lahaa, ma odhan kartid inta aad wada joogtaan waan ka noqdo khiyaarulmajlis baan isticmaalay, waayo dee khiyaarba ma galo. Khiyaar muxuu geli waayey? Leanna laa mucaawadata, wax kala bedelashaba maaha arrintani. Xaqii aad ku lahayde dumadiida saaraa unbaad ka riday. Wasaaqitu laa yacuud, shayga dhacaana ma soo noqdo. Wixii aan kaa daaye waan ka noqdayo waan kugu leeyahay socon mayso. Nikaaxiina waa saas oo kale, oo gabadh baad markaa guurista, waa lagu meheriyey, qabuulkiiyo ijaabkii baa dhacay, ma odhan kartid war weli waynagan majliskii fadhinee gabadhaa guurkeedii waan ka noqday.
Ama weligeedii ma odhan karo guurka waan ka noqdo, waan fasakhay, ma odhan karo. Nikaax miyaanay mucaawada ku jirin? Nooc mucaawade oo kala bedelasho way ku jirtaa. Dee waa tan gabadhii meherka la siinayo oo meherkaana ujraabu Ilahay ku magacaabay, laakiin mucaawada maxda maaha, kala bedelasho barax tiran maaha, walihada khiyaar geli maayo. Hibadu waa laba nooc: qofka shay in loo hibeeya, shay in la siiyo si ugu intifaaco, inay tahay hibatun bithawaab, oo carabtu way taqaanay qofka in wax loo hibeeyo isla markaa bedelna laga doonayo. Sida Bukhaari adabulmufradka uu ku wariyey, rasuulku alayh isalatu salaam qabaa'il carbeed buu sheego, wuxuu yihi: qabiile hiblaaye, qabiile hiblaaye, qabiile hiblaayo hibo dib uga aqbali maayo. Waayo intay rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu soo hibeeyaane u keenaan ayay wax ka weyn kaga dooni jireen. Markaa sababtaasuu rasuulku calayhi salatu salaam uu ku diiday. Xadiidkaanaan waxaan idhahdaa wuxuu daliilu yahay qabaa'ilku sifaadka xunxun iyo kuwa warwanaagsani qabaa'ilka inay ku kala badan yihiin, iyadoo qof walba goonidiisa loo eegayo. Hibadu markaa hadday bilaa thawaab tahay, dee waxba lama kala bedelan, wax qofkii aada siisay. Walihaada khiyaar ma lihidoo waynu wada joognaa waan ka noqday ma odhan kartid. Haddii ay daatu thawaab tahayna waa saas oo kale ayuu yihi. Haddii ay waxa weeyaan midaad qofka aad u hibaysa aad wax kaga bedelanayso hadday tahay ta bilaa, waayo daatu thawaab axkaamtii beycay leedahay, sidaas ayuu leeyahay qowlka muctamadka ahi. Dee beycuna khiyaar wuu lahaa, laakiin qowlka kitaabka inoogu yaallaa wuxuu leeyahay laa tusamaa beycan, iib laguma magacaababa. Naskuna wuxuu ku soo arooray fi lmutabaayicayn, labadii wax kala iibsaday, iyadana iib laguma magacaabo. Haanigu wuxuu leeyahay maye hibada wax lagu bedelanayaa khiyaar uu leeyahay qofka, waayo lianna lasaxa anaha baycun ictibaara bilmacna, lafdigu lama eegaye, mar haddii meeshii xoole la isweydaarsanayo dee xaqiiqatan waa iib. Walihada Ibnu Xajar fi tuxfa wuxu uhi walmuctamadu hubuutuhu fiiha walow qabla alqabdi liannaha baycun xaqiiqiyun. Qowlka muctamadka waxa weeye inuu khiyaaru ku sugmayo hibada shaygii la hibeeye wax lagu bedelanayo. Baabka hibada iyo shufcada ee sharxeynka ka mida, sharxulkabiirka iyo sharxusagiirkuna saasaa ku qoran. Rawdadana waxaa ku qoran maa xaasiluhu tasxiixu hubuut, inuu khiyaaru ku sugmayo fi lhiba dati thawaab, qofku wuxuu hibeeyey ee uu wax ku bedesho axkaamulbeyc ay yeelanayso. Shufcaduna saasoo kale khiyaar ma leh. Qofkii aad shuraakada ahaydeen baa qeybtiisii qof kale ka iibiyey, waxaad xaq u leedahay kaa laga iibiyey inaad ka qaadato, shufcaad kaga qaadato, laakiin iyadu ma laha khiyaar. Maxay khiyaar u yeelan weyday? Leanno qeybtan uu shariigaagu qofka ka iibiyey aad adigu ka qaadanayso inta uu ka siiyey aada u celinaysaa, waa qeyb marka horeba si qasaba qofka lagaga qaaday. Walihaada baa shufcada waxa iyo khasbiga labadaa baab fuqahadu ay isku xigsiiyaan, lanna waa khasbun mubaax, waa dhac bannaan weeye. Ila qofka waxaan xoolihiisii buu siistay, qof lebaana ka iibiyey, haddana adigii bay kuu bannaan tahay isagoon raalliba ku ahayn inaad ka qaadato oo lacagtii laga siiyey inaad u celiso, si aanu jaar cusubi, ila isagaa kaa cusub baad shuraakoobaysaana, si aanu meesha u soo gelin. Waayo ta kale, qofkii markaa mashfuuca ee shayga shufcada lagaga qaatay isagu khiyaar ma leh. Marka in labadii qof la idhaahdo midna khiyaar buu leeyay midna ma laha, taasina waa baciid weeye. Ijaaraduna waa saasoo kale bui wakada alijaaratu khilaafa ku jira, iyaduna maleh khiyaar. Haddaad qofka wax kala karaystaan intaad wada joogtaan kama noqon kartid. Ijaaradu maxay khiyaar u yeelan weyday? Lanna waa caqdu gharar, marka horeba gharar baa ku jira laysu saamaxay, oo ghararku halkuu kaga jiraa? Markaad qofka wax kala kiraysateen, waxa aad ka iibsatay waa maxay? Guri baad ka kiraysatay, maxaad qofkaa ka iibsatay? Ma guriga? Maya, manfacada soo ma? Manfacadii markaa miyay jirtaa? Heshiiskiin uu dhacayo manfacada guriga waa in la galo, waa in lagu ganacsado, markaa miyay jirta? Ma jirto. Marka xaggaa jahaala kaga jirta waxaa loo yaqaano ijaarada, wixii la kala iibsadayba waa majhuul. Laakiin haddana maadaama loo baahan yahay shareecadu way ogolaatay.
Khiyaarka laftiisana qarar baa ku jiro. Haddii la dhahdo khiyaar buu leeyahy, inuu khiyaarka isticmaali doono iyo inaanu isticmaali doonin iyada lafteeda la garan maayo. Arrin markiisa horeba qarar ku jiro, qarar kale lagama dulgeliyo, laa yudamu gararu ilaa gararin, saas ay yidhahdeen. Walmusaaqaatuna waa saas oo kale, sida ijaaradoo kale, xukman wa tacliilan. Musaaqaadka marka horeba waxaa ku jira qarar baa ku jira, oo qofkan la leeyahay dhirtan ka shaqee, waxa uu qaadanaya wax markaa aan jirin, de waa midhaha dhirtaa ka bixi doona, sooma in la heli doono, inaan la heli doonin, inay yaraan doono, inay badnaan doono la garan maayo. Marka qararkii qararka laga dulgeyn maayo. Wasadaaquna fi lasaxi, sadaaqina waa sidaas oo kale, sida asaxa ah, yacanaa meherkii gabadha. Waxay leeyihiin sadaaqu waa tabacun linikaax, guurka ayuu raacsan yihi. Guurkana inaanu khiyaar gelin de horeynu usoo aragnay. Haanigu wuxuu leeyahay maya, sadaaqa khiyaar wuu geli karaa, waa caqdi maaliya oo mustaqila, oo heshiis xoolaha ku tacalluqa oo madax banaan. Fil asaxi buu yihi, fil asaxidu shantaba way unoqonaysa. Shantee? Alhibatu daat thawaab iyo ashufca iyo alijaara iyo almusaaqaat iyo asadaaq, intaba way unoqonaysa. Ninka markaa faqiiha ah xariifka ahi arrintaa meherka wuxuu samayn karaa xeeladaysi shareecada ogosha. Marka la dhaa gabadh inantaasaa lagu guuriyey oo meherkeeduna intaa yahay, wuxuu odhan karaa qabiltu nikaaxahaa. Meherkii mabu aqbalin, soo ma arkeysa? Caqdigii heshiiskii saasuu ku dhammaaday. Hadhow mahrulmithli un baa loo noqon doonaa, wixii la magacaabay isagu mabu aqbalin de, ila inuu aqbalaabaa laga doonayaa. Waay, waxaa kaloo odhan karaa qabiltu nikaaxahaa walam aqbal sadaaqaha, ama ufakiru fii sadaaqiha, meherkeeda waan ka fikiraya. Lama odhan karo guurkii waanu ka noqonay, xaggee looga noqda? Uu dhacaybe, soo kan aqbalayba, waa lagu guuriya la isna waan aqbalay buu i, khiyaarna ma laha, ma soconayso. Lakiin wadaado dadkaa ku khaldina taas. Wayanqaicu khiyaarulmajlis muxuu ku dhammaadaa? Goormuu khiyaarulmajlisku meesha ka baxayaa, beyci laazim uu noqonaya? Wayanqaicu waa go-aa buu ihi, ay khiyaarulmajlisi bitakhaayuri buu ku go-aa, in la isdoorgeliyo ama in wax la doorto, bian yakhtaaraa inay doortaan labadooduba luzuumahu, iibkii inuu sidaa ku laazimo iyagoon kala tegin bay yidhaahdeen. Nin werwarku haynaga ba'ee, aynu ku heshiino labadeenuba khiyaarulmajliski inaynu ka tanaasulnay. Dee waa xaq ay lahaynoo mar hadday ka tanaasuleen saasuu ku dhacaya, haba wada joogaanbe. Xadiidkana dee taasi way ku soo aroortay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi aw yukhayir axaduhuma alaakhara, fain khayara axaduhuma alaakhara fatabaayaca calaa dalika faqad wajaba albeycu. Waxaa kaloo dhici karta inuu midkood uu doorto iibku inuu sidaa ku socdo, midkoodna aanu waxba dooran. Kaan waxba dooran khiyaarkii buu leeyay intay wada joogaan. Kii imdaa lbeyc doontay khiyaarki uu ka dhintay, kii doortay imdaa lbeyc khiyaarki uu ka dhintay. Falow ikhtaara hadduu doorto axaduhumaa midkood, ay luzuuma albeyci buu doortay, in khiyaarkii uu ka tanaasulo oo iibkaa uu laazim ka dhigo, saqata xaqu, xaqiisi khiyaarka uu ku lahaa uu dhacay, ila waa xaq isagu uu lahaa uu ka tanaasulay. Wa baqiya lilaakhari, kii kalena wuu hadhay. Waa khiyaaru shardiga oo kale, mid baa shardisan kara iyadoo ka kale aanu shardisan. Wabitafaruqi buu ku go-aa khiyaarulmajlisku, kala taga bibadanihima, jidhkooda ay ku kala tagaan, kaasuu ku go'aya. Waa sida xadiidka ku cadba, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Tafaruqana tafaruq laqwaal, inuu hadalkii iibku go'o sidaa kuma fasirin saxaabigii xadiidka wariye oo Ibnu Cumari. Muxuu ku fasiray? Tafaruq labdaan. Walihaada markuu qof wax ka iibsado shaygaas uu cajabiyo, qofka uu ka tegi jiray oo uu ka dhaqaaqi jiray. Falow taala hadduu dheeraada buu uhi mukhuhumaa, nagaanshahooda halkay wax ku kala iibsadeen ay ku nagan yihiin, aw qaamaa ma istaagaanoo watamaashayaa ay wada socdaan manaasila geediyaal, daama khiyaaruhuma, khiyaarulmajliski sidii buu weli u jiraa. Waxbaad kala iibsateen, si aad u wada socoteen baad diyaarad wada fuusheen, 20 saacadood ama 30 saacadood baad wada saaraydeen, Diyaaraddii markaad ka degteen maydaan kala hadhina, waad israacdeen, hudheel baad wada degteen, haddana suuqyadii wax laga iibsanaya baad isu raacdeen, weli khiyaarulmajliska wuu jiraa intaad wada joogtaan. Wayuctabaru waxaa loo eegi fi tafaruqi, maxaa kala tag noqonaya? Alcurfu baa loo eegi. Waxay dadu kala tag u yaqaanaan hadduu dhaco, khiyaarulmajliskii saasuu ku buray. Haddaanay dadku kala tag u aqoon waxaa dhacayna, khiyaarulmajliski weli waa qaa'imo, waa taagan yahay. Waayo xadiidku tafaruq buu sheegay, maa lam yatafaraqa. Tafaruqiina shareecadu xad uma yeelin oo may odhan markay intaa isu jirsadaan bay kala tegeen. Luqadiina xad kuma leh tafaruqo, intaasoo tallaabo markaa la kala socdo ayay kala tag noqonaysaa ma leh. Shaygu mar haddaanu xad ku lahayn shareecada iyo luqada, xadkiisa xaggee laga raadiya? Curfiga dadka, waxay dadku u yaqaanaan unbuu markaa noqonayaa. Hal masale haddaba halkaa imanaysa, hadda waxaa soo kordhay iibab kale. Waxaa dhici karta in telefoon wax lagu kala iibsado iyadoo la kala maqan yihi. Markaa goorma ayuu khiyaarulmajliski meesha ka baxaya? Mar allaale marka telefoonka la kala dhigo, intaa la wada hadlayo o dhan waa la wada joogaayo, khiyaarulmajliskii waa qaa'im. Mar haddii telefoonka la kala dhigo waa la kala tegey, manaa la kala tegey bay ka dhigantay. Waay, waxaa dhici karta inaan laba wada hadlaynba oo qoraal wax lagu kala iibsanayo. Waxaa kaloo dhici karta xataa labada qof inaanay qoraal ku wada hadlayn oo manasa wax laga iibsanayo. Macnaa qof bani aadam oo aada qoraal isu qoraysaan amaba se aad waxa weeyaan qoraal ku wada hadlaysaan maba jiraba meesha. Waa imika saadkan oo kale weeye, manasaad wax ka sarifanaysa, ma qofaad wax ka sarifanaysa? Qof wax ka sarifan maysa iyo dahabkan iyo hada jeer shirkadaha waa la israaciya haddii kale. Waaye goormuu khiyaarka go'aya? Haddii qoraal wax lagu kala iibsanayo, marka qoraalkii uu kii mid walba uu gaadho, khiyaarumajliski meesha uu ka baxay. Tan iyada qof baa aydaan wax kala iibsanahayne aalaad aad ka iibsanayso. Waxaa la mid a sarifkii dee aad aalaadkan saraafyada la idhaayee wadooyinka la dhigay aad wax ka sarifanaysa, lacag aad ka sarifanaysa. Isagu waxay yidhaahdeen khiyaarba ma lahaba kaasi. Ahlucilmiga mucaasiriinta waxay yidhahdeen kaasi isagu khiyaarba male, mar haddaanad qof wax ka iibsanay khiyaarulmajlisba male isagu. Wuxuu yidhi walow maata hadduu dhinto fi lmajlisi, halkii wax lagu kala iibsaday buu ku dhintay, aw junna ama uu waashay, marka hore waa miyir qabe, fala saxu intiqaaluhu, khiyaarki waa inuu u guurayo ila alwaarithi, dhexlihiis iyo walwaliyi, markaa uu waashay ka mas-uulka ka ah. Sida khiyaaru shardi iyo khiyaaru lcaybki. Waalida waxaa la mida aliqmaa, hadduu miyir doorsoomo. Markaa qofkii khiyaarka la hadduu meesha ka baxo, khiyaarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la kala dhaxla ayuu ka mid yahay. Qofkii dhexlihiisa ahabaa meeshaa gelaya oo khiyaarka yeelanaya. Hadduu waashana ciddii isaga mas-uulka ka ahayd baa khiyaarka isaga markaa u yeelanaysa o u haynaysa. Walow tanaasacaa, haddii ay ku murmaan fi tafaruqi, kala tagga, oo midkood uu yidhaahdo waynu kala tagnay, tafaraqnaa, kii kalena waa diiday, waynu kala tagnay laakiin curfan kala tagga noocaasi kala tag maaha buu ihi. Aw ilfaski bay isku khilaafeen, in la fasakhay iibkii qablahu tafaruqa ka hor, oo mid wuxuu ihi intaynaan kala tegin baan fasakhay, kii kalena wuxu uhi maad fasakhin. Sudiqa waxaa la rumaysan annaafi, ka diidaya kala tagga iyo ka fasakha diidaya ayaa la rumaysan. Oo sababta kaa la rumaysanaya biyamiiniba weliba lagu rumaysan dhaartiisa. Maxaa labadan dee qofkan waxbaa loo sheeganayaa, qowlkiisii ayaana ah mid asalkii waafaqsan. Markaa qowlkiisa sheegashadiisa xoog badan, walihaada dhaarta xaggiisa la marinaya. Ta horo ah hadday tafaruqa isku khilaafaan waa qatcan, waa bilaa khilaaf. Ta dambo ah hadday fasqiga isku khilaafaanna waa fil asaxi, cala alasaxi wey. Maxaa qowlka ka diiday tafaruqa iyo faskiga loo rumaysanaya wax loogu dhisaya?
Lianna alasla waa dawaam alijtimac wa cadam alfaskh. Kala tagu waa ficil, faskiguna waa ficil. Walaslu fi lafcaali waa alcadam. Ficilada waxaa asalo inaanay dhicin. Mar haddaanu bayine u keenin inuu ficilkaasi dhacay, asalkii baa loo noqonaya. Oo asalku waa inaanay kala tegin mar haddii arrinkoodu wada joog ahaa. Asalku waa inaanu fasakhin mar haddii heshiis uu dhex maray marka hore. Faslun. Lahumaa waxaa u sugan iibiyaha iyo iibsadaha iyo waliaxadihimaa midkoodba shardulkhiyaari, khiyaar inuu shardisto fii anwaaci lbayci, noocyadii iibka ay alatii yahbutu fiiha khiyaaru lmajlis, noocyadii iibka khiyaaru lmajlis uu ku sugmaayey oo dhan. Marka waxaa loo yaqaano khiyaaru shardi weeyaan kani, oo iibiyihii baa odhanaya oo aan kaa iibiyey, laakiin waxaa shardi ah muddadaa inaan iibka kaga noqon karo, ama iibsadihii baa sidaa odhanaya. Khiyaaru shardiga waxay u deliishadaan horta waa mujmacun caleyh inuu qofku khiyaar shardisan karo, khilaaf kuma jira, waa la isku waafaqsan yihi. Culimada markaa ijmaaca kusoo naqishay waxaa ka mid ah alimaam الnawowiyu raximah llahu tacaala, kadalika ibnu Qudaama wagayruhu min ahli alcilm. Khiyaaru shardiga sharcinimadiisa ijmac bay kusoo naqliyeen. Halkan wuxuu ihi fi anwaaci lbayci, intaana dhaafin xadiidna wuu jiraa. Xibaan ibnu Munqid saxaabigii la odhan jiray, nin ganacsadaa buu ahaa. Markii dambe nabar baa madaxa kaga dhacay ma'muuma ah oo ilaa maskaxda gaadhay, ilaa carabkiisii markaa uu cuslaaday oo hadalka uu ka adkaaday. Kaana yukhdacu fi lbeyc, marka iibka ayaa lagu degi jiray. Inamadiisii baa rasuulka alayh salatu salaam u tegey, sida rasuulka ilaahayow, odaygeeni iibna dayn maayo, iibkiina waa lagu khaldaya, waa lagu siraya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkaa u yeelay wax kastoo uu iibsado inuu noqdo bilkhiyaari halaaa, inuu u door leeyahay inuu iibkaa ka noqdo 3 cisho. Waxaanuu rasuulku ku yidhi, waxaad tidhaahdaa mar kastood wax iibsanaysa laa khilaaba, wax allaaliya wixii iskhiyaameynaya isasirisi aniga ima qabato, ima xisaabsana. Xadiidku saxiixeynku ku jiraa, laakiin sheegista khiyaarka la sheegay saxiixeynka kuma taal, oo fa huwa bilkhiyaari halaaan. Waxaa sheegisteeda la keliyoobay Ibnu Isxaaq wadaraba fiihi, marba sibuu u sheego, isaga laftiisa werintiisi baa iskhilkhilaaftay, lakiin dee ijmaaca ayaa inagu filan. Marka halkaa uu yihi fi anwaaci lbayci buu khiyaaru shardigu sax yahay, waxaynu ka fahanay waxaa loo yaqaano khiyaaru shardigu wuxuu mashruuc yahay fi lbeyc oo laa yushracu fii gayri lbeyc. Waxaan iib ahayn lama shardisan karo khiyaar, sida fusuukhdii iyo cidqigii iyo ibraagii iyo nikaaxi iyo ijaaradii iyo waxyaabahaas oo dhan khiyaar qofkuma shardisan karo. Anwaac lbuyuuc oo dhan buu khiyaaru shardigu ku ansaxaa, laakiin waxbaa laga soo reebaya, ilaa an yushtarata, in la shardiyo mooyaane, iibkaa loo shardiyo alqabdu in lala kala wareego, lagu kala guddoonto fi lmajlisi intaan la kala tegin, kaas isagu khiyaaru shardi ma leh. Wadalika ribowiyin weeyi, laba shay oo ribowiya baad kala iibsateen. Mar hadday ribowi yihiin dib u dhigis miyay aqbalaan? Taa la kala tegin soo in la kala guddoonto maaha. Dee ma ansaxaysa inuu idhaahdo $100kan waxa weeyaan ii sarifoo kaash iigu bedel, waliya alkhiyaaru 3 ayaamin, sarifka inaan ka noqdana waxaan shardistay 3 maalmood inaan xaq u leeyahay. Ma ansaxayo khiyaarka shardiga noocaasi ah, waayo dee ribadiibuu keensanayaa oo alqabdu fi lmajliskii shardiga iibkan u ahabuu meesha ka saaraya. Wa salamin iyo wa beyci salamin. Beycu salamku waa dayn maqluuba. Waxaynu naqaanaa shayga in la iibsado oo lacagta la amaahdo, xagga kale unu rog. Shay baa la kala iibsanaya, qofka lacagtii baa la siinaya, shaygii la kala iibsadayna isagaa lagu lahaanaya. Waxaa la kala iibsanayaana mid cayiman maaha, waa maxay? Waa mawsuuf, waa mid sifo lagu kala iibsanayo. Marka isaguna khiyaaru shardigu ma galo oo ma odhan karo qofkii shaygaa iibsaday, shayga $100kaa baan kuu qadimay oon kuugu qadimay 100 saac oo Shaciira heeda waliya alkhiyaaru 3 ayaamin ma odhan karo, waayo iibka waxaa shardi u ah raasulmaalka oo lacagta wax lagu iibsanayo in lagu bixiyo majliska. Beycusalamku sibuu wadankeena uga jiraa, laakiin si khaldan buu uga jiraa. Tusaalahaan gaarigaa kaa jabaya oo birtii baad ka waayeysaa magaalada, qole spare part aad tegeysaa, waxay ku leeyihin ma haynee, waanu kuu diraynaa, birtii baanu kuu dirayna. Odhanaysa waayo waa imisaad iigu keenaysaan? Intaasaan 200 baanu kugu keenayna. Waayo dee dira, markaad keentaan baa lacagta idin siin doonaa, waan idinka iibsaday. Waa baycu salam, laakiin de waxbaa ka khaldan oo lacagtii baanu qadimin, intaan la kala tegin lacagta inuu bixiyaa buu ahaa. Lacagtiina waa deyn, alaabtiina deyn bay ku maqantay. Bayculkaali bilkaali baa la idhahdo, shareecadu ma ogola in lacagtii wax lagu iibsadiyo shaygii la kala iibsaday labaduba ay deyn ahaadaan, shareecadu ma ogola. Lakiin haddii lacagtii la qadimo, alaabtii deyn baa ku maqnaatee, mushkilad ma laha, baabkeeda inoogu iman. Wainamaa yajuuzu, wuxuu banaanyay un khiyaaru shardigu fii muddatin buu banaanyay macluumatin laysla garanayo, laa taziidu aan ka badnayn calaa 3 ayaamin. Ma odhan karo shayga waan kaa iibsaday, waliya alkhiyaaru muddatan, muddo aanu sheegin oo majhuula lama ogola. Hadduu muddo sheegana muddadu waa inaanay ka badnaan 3 cisho. Xadiidka Xibaan ibnu Munqid bay u daliishanayaan, fahuwa bilkhiyaari halaaa, fajacala lahu rasuulu llahi mabtaaca min shayin fahuwa bilkhiyaari halaaa. Dee muddada u badan ee shareecadu ay banaysa waa saddex, asalkuna dee waa alcadam, arrintan inaanay jirin oo aanay mashruuc ahayn. Waay ta kale waxay leeyihiin 3 cisho dee qofkii ku filan, 3 cisho shaygii uu kaga baarandegi karaa, waa ku filanta. Oo saddexdu waxa weeyaan waa akharu lqaliil wa aqalu lkathiir, waa inta yar bay u badan tahay, inta badanna way u yartay, marka waa ku filantay. Wa tuxsabu min alcaqdi. Haddaba saddexdaa cisho ee qofku uu shardistay inuu khiyaar leeyahy, xaggee laga bilaabaya? Ma waxaa laga tirinaya markay kala tagaan mise marka heshiisku uu dhace, qabuulka iyo iijaabku u dhaco? Wuxuu yihi marka qabuulka iyo iijaabku uu dhaco, haddii la ilaaqay oo saa marka hore aan la sheegin goorta muddadu ay bilaabmaysa aan la sheegin. Haddiise goortay bilaabmaysa la sheego, uu yihi 3 cisho oo ka bilaabmo markaynu kala tagno, ama 3 cisho oo 5 saacadood kadib bilaabmaya, dee taasi waa sida ay ku heshiiyeen. Laakiin haddaan la sheegin goorta muddadu ay bilaabmayso, waa marka heshiisku uu dhammaado, waayo khiyaarkan heshiiska ayaa sabab u ah. Marka heshiiska dabadiiba muddadiisu way bilaabmaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi min atafaruqi, markay kala tagaan bay muddadu ka bilaabmaysaa. Qiilkani wuxuu leeyahay leannu intay wada joogaan khiyaaru shardi miyaa loo baahan yahi? Waa su-aal idinka idinku wajahanta. Markay kala tagaan way muddadu ka bilaabmaysaa buu le. Waayo intay wada joogaan miyaa loo baahan yahay khiyaaru shard? Maxaan loogu baahnayn? Khiyaaru majliskii baa shaqaynaya, soo ma? Walihada markay kala tagaan way muddadu bilaabmaysaa buu ley, lannu laa faa'idata lahu maca khiyaari lmajlis, khiyaarulmajliskii oo shaqaynaya khiyaaru shardigu faa'iide ma leh. Waladharu buu yihi qowlka adharkii ee fii khiyaari lmajlisi washardi labadaba adhar ku ahy, annahu in kaana hadduu yahay, waa masaladeena hore u sii sheegnay ee faraceediina uu inoo qadimay, waa masalada ku saabsan khiyaarku khiyaarulmajlis ha noqdo ama khiyaaru shardi ha noqdo, muddada khiyaarka shaygii la kala iibsaday yaa iska leh? Ma iibiyahaa leh? Ma iibsadahaa leh? Ila iibkii sibuu mucallaq u yahay oo wuxuu u bandhigay in la fasakhaba oo lagu kala noqdabe, yaa le shaygii? Gaadhi baad nin kala iibsateen, weli waad wada joogtaan, inta aad wada joogtaan ma isaga kaa iibiye baa le mise adiga iibsaday? Guri baad kala iibsateen, khiyaar buu shardistay 3 maalmood inuu ka soo baaraandegayo. Saddexdaa maalmood gurigii ma adigii iibsaday baa le lacagtiisa bixiyey mise isagii kaa iibiye lacagta qaatay? Masaladaas waalan kaga hadlaya. Wuxu uhi wal adharu, khilaaf baa ku jire, qowlka adharka waxa weeye khiyaarulmajlisi khiyaaru shardiba annahu in kaana hadduu yahay alkhiyaaru khiyaarku lilbaayici mid sugan, iibiyaha, oo iibiyuhunbaa khiyaarka shardistay, ama khiyaarulmajliskii iibsaduhu ka tanaasulay Oo iibiyuhun baa leh. Familkulmabiici, shayga la kala iibsaday lahaanshihiisu lahu, baayicu u sugnaado, hadduu dhintay isagu ka dhintay. Wain kaana khiyaarku hadduu u sugan yahay lilmushtari oo qura, iibsada oo qura, oo iibsadaha shardistay, ama khiyaarulmajlis markay tahay, iibiyihii xaquhu fi lkhiyaari uu ka tanaasulay. Yaa iskale shaygii muddada? Kii khiyaarka lahaa oo ah mushtariga, waa dee isagaa shaygii ku tasarufi kara. Kaa horena mar hadduu khiyaarka leeyahay, nacam, isagaa ku tasarufi kana, isagaa ku tasarufi kara. Oo ka hore wuxuu ku tasarufi karaa dee inuu khiyaarka isticmaalo, kana dee shaygii isagaaba iibsadayba. Wain kaana khiyaarku hadduu usugay lilmushtari, iibsadaa, falahu, isagaa shayga iskale muddada khiyaarka. Wain kaana lahuma, hadday labadooduba khiyaarka leeyihin, way kala iibsadeen, way wada joogaan, mid waliba khiyaarulmajlis buu xaq u leeyahy, ama mid waliba khiyaar buu shardistay, fa mawquufun, cid la odhanayo kaasaale ma jirto, meel dhexe ayuu lahaanshihii yaallaa. Iibiye alana lama odhanayo, iibsadaha alana lama odhanayo. Goormay kala caddaanaysaa? Xagga dambey ka kala caddaanaysaa. Oo fain tama albeycu, haddii iibka uu sidaa ku dhammaystirmo oo khiyaarkii aan la isticmaalin, midna aanu isticmaalin, baana waxaa caddaatay annahu shaygu muddadaa muddatulkhiyaarka ahayd lilmushtari inuu sugnaa, mushtarigu inuu iska lahaa min xiin ilcaqdi laga soo bilaabo markay heshiiska galeen. Wa ilaa haddii iibkii lagu kala noqdo, khiyaarkii la isticmaalana, baana waxaa caddaatay annahu lilbaayici, markii heshiiska iibka ay galeen laga soo bilaabo inuu iibiyuhu shayga iska lahaa. Marka masaladii dee addoonku halkan ay u noqon ayay hoos imanaysaayo, hadduu khiyaarka leeyahay iibiyuhu oo quri, dee addoonkii ma xoroobin, waayo mushtarigii milkigiisii ma gelin, sooma kii uu ka xoreeyey milkigiisa ma gelin. Haddii mushtarigoo quri uu leeyahayna, dee isagaalo milkigiisiibuu galo, markaa uu ka xoroobay. Haddii labadooduba ay leeyihiinna, wuu xoroobay lama odhanayo, ma xoroobinna lama odhanaye. Arrintu waxa ay ku dhammaato ayuu xukunku ku xidhayo. Hadduu iibkii saa ku dhammaystirmo, waxaa caddaatay markii uu iibsaday inuu xoroobay ee milkigiisa uu galay. Haddii iibkii lagu kala noqdona, inaanu xoroobin ba caddaatay, oo mudatulkhiyaarka o dhan uu addoon ahaa, saas ayay caddaatay. Marka halkan waxaa imanaysa dee masaa'il baa ka farcamaysa oo masaladan furuuc bay yeelanaysa, oo shaygii cidda milkigiisa leh ayaa gunmigiisa iyo gurmigiisaba leh, faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaba. Wayaxsulu waa xaasilayaa buu yihi alfasku, fasakhitaankii, iyo walijaazatu, fasakhitaanka iibka la fasakhay iyadoo khiyaarka la isticmaalayo, iyo walijaazatu, socodsiinta iibka la socodsiinayo khiyaarka la iska daynaya isticmaalkiisa. Bilafdin buu ku xaasilayaa, dhawaaq, dhawaaqaasoo yadullu tusinaya calayhima labadoodaba. Ka fasaktu lbeyca inuu idhaahdo kii khiyaarka lahaa, inuu idhahdo iibkii waan fasakhay, warafactuhu, waan meesha waan ka saaray, wastarjactu, waan la soo noqday almabiica, wixii aan kaa iibiyey. Wa fi lijaazatina ka qowlihi weeyaan uu idhaahdo ajaztuhu, iibkaa sidaasaan ku ogolaaday, wa amdaytuhu, sidaasaan ku socodsiiyey. Markaa qowl tusinaya qofkani inuu iibkii fasakhay hadduu ku dhawaaqo, khiyaarkii buu isticmaalo, iibkii u fasakho. Hadduu ku dhawaaqo qowl tusinaya iibka inuu saa ku ogolaadayna, iibkaas saas ayuu ku fulay. Waxaa lamid u radadtu thamana, lacagtii waan kuu celinaya, ma waan kuu celiyey lacagtii aad shayga iga siisatay iyo wixii lamida. Haddaba qowl faskiga iyo imdaaga socodsiintu labadu way ku xaasilaan, ficil ma ku xaasilayaan. Wa waط'u lbaayici buu yihi, addoonta kii iibiyey inuu u galmoodo, wa ictaaqu iyo xoreyntu addoontuu iibiye xoreeya faskhun wey. Ninkan addoon buu ka iibiyey, addoontii uu ka iibiyey baa muddatulkhiyaarkii iyadoo lagu jiro ayuu ka muraadsaday, khalaas wuu fasakhay iibkii, ficilkaasuu ku fasakhay. Ama wuu xoreeyeyba, xoreyntaasi maxay tusinaysaa? Iibkii inuu ka noqday bay tusinaysaa.
Wakada saasoo kale waxaa beycuhu iibinta uu iibiye addoontii, wa ijaaratu iyo kireynta uu kireeyey, wa taswiijuhu guurinta uu nin kale u guuriyo fil asaxi, dhammaantoodba waxay tusinayaan iibkaa inaanu qalbiga usii dayn oo aanu raalli ku noqon ayay tusinayaan. Walasaxu buu ana hadi tasarufaat, tasarufaadka laftoodu min almushtari, mushtariga xaggiisa xaalo ay ka ahaadeen ijaasatun wey, oo addoontii laga iibiyeybu muddatulkhiyaarka u galmooday, khalaas iibkii inuu sidaa ku ogolaaday bay tusinaysaa, ama wuu xoreeyey, ama waabuu sii iibiyeyba, ama wuu kireeyey, ama nin buu u guuriyey. Marka markuu leey hadi tasarufaat waa alwaطu wamaa bacdahu, galmadii inta ka dambaysa wey. Iibkii inuu sidaa ku fulo inuu doortay ayay calaamad u tahay. Wa ana alcarda buu yidhi, walasaxu ana alcarda bandhigista shaygii la kala iibsaday inta muddatulkhiyaarkii lagu jiro loo bandhigo cala albeyc iib loo soo bandhigo, iyo watawkiila fiihi in cid loo wakiisho shaygii, laysa faskhan, fasakh ma aha min albaayici, iibiyaha xaggiisa fasakh kama aha hadduu baayicu sidaa sameeyey. Walaa ijaazatan, iibkii oo la ogolaadayna ma aha min almushtari iibsadaa xaggiisa. Mudatulkhiyaarkii buu shaygii baayici iib u bandhigay, la odhan mar hadduu iib u bandhigay khalaas dee khiyaarkii uu ka tanaasulay oo iibkii inuu sidaa ku socdaabuu ogolaado, ama mushtarigii baa u bandhigay, la odhan maayo ikhtaara albeyc imdaa albeyc, iibkii inuu sidaa ku socdaabuu doortay lama odhanayo. Sababtaa loo odhanaya waa maxay? Ujeedooyin kaloo arrintan ka yeelan karaa markuu iib u bandhigayo, sababtu waxay noqon kartaa inaanu iibba doonayn ee uu doonaya inuu kala hubsado shaygan miyaa lagu siray iibkiisa oo qiimihii uu marayay qiimo ka hooseeyaa lagaga iibsaday, hadduu mushtariga yahayna qiimuhu marayay ma qiimo aada uga sarreeyaa laga siiyey, inuu taa ku kala hubsanaya waaba dhici karta, ee iibba inaanu u qastin taas ayaa dhici karta. Ta kale in iib loo bandhigo shayga in cid loo wakiishaa dee isaalatulmilki keensan mayso. Iib haba bandhiga dee intaan la iibsan milkigiisi kama bixin shayga, cid hauba wakiishee kama bixin milkigiisii. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsanyay noocii saddexaad khiyaar, khiyaaru naqiisa baa la dhahda ama khiyaaru lcayb. Shaygii markaa la kala iibsaday ayaa waxaa ceeb uu lahaa markii la kala iibsanayey, laakiin qofkii iibsaday aanu ku ogeyn oo aanu muuqan ayaa lagu arkay. Wuxuu xaq u leeyahay shaygaa inuu iska celiyo, haddii kalena waa iska daysan karaa, macnaa isagaa ikhtiyaarka leh. Marka khiyaaru naqiisana waa la dhaha, wax ka midana hore inoo soo mareenoo talaqi arukbaan oo kale waa tiina soo martay, dadkii laga hortegay iyagoon suuqa soo gaadhin wax laga iibsaday, markay suuqa yimaadaan inay ikhtiyaar u leeyihiin iibkaa inay ka noqdaan iyo inay sidaa u daayaan, waayo nooc naqiisaa iyo nuqsaana baa iibkaa ku jirtay. Lilmushtari buu ihi iibsadihii alkhiyaaru baa u sugan biduhuuri caybin, ceeb muuqashadeed sababteed, ceebtaasi oo qadiimin, shaygu intaan la kala iibsan ama aan lala kala wareegin uu lahaa. Wadalika khisaa'i raqiiqin, waa sida addoon dhufnaanaantii uu dhufaanan yihi, iyo wa zinaahu inuu yahay addoon zinaysta, rag iyo dumarku doonaya baa noqday, iyo wa sariqatihi, wa ka sariqatihi inuu yahay tuug waxada, wa ibaaqi iyo inuu yahay mid dhuunto oo baxsada, wa bowlihi fi lfiraashi iyo inuu yahay mid gogasha ku kaajo isku kaajo, wa bakharihi iyo afqarhmuunaantiisa, iyo wa sinaanihi waxa weeyaan shiirkiisa, iyo wa jimaaxi daabati, daabaddu inay tahay mid madax adag, iyo wa cadihaa qaniyada ay qaniinto ciddii soo agmarta, iyo wa kulli maa shay dhammaantii oo naqasal cayna, shaygii la kala iibsaday cayntiisii iyo laftiisii nuqsaamiyey, oo waaba wax tirsan buu ahaayoo inbaa maqan, ama shaygii la kala iibsaday ajzaadiisii iyo qeybihiisii bay qaar maqan yihin, aw ilqiimata, ama ceeb kastoo shayga qiimihiisa hoos u dhigta, naqsan nuqsaamin yafuutu Uu meesha kaga baxayo bihi sababtii garadun ujeedo oo saxiixuna, ujeeddo saxa oo qofkan iibsanaya uu lahaa. Idaa halaba, weliba waa haddii uu haalib u yahay, uu u badan yihi fii jinsi lmabiic, shaygaa la kala iibsanaya jinsigiisa, cadamuhu ceebtan inaanu lahayn haddii ay u badan tahay. Sawaaun waxaa isku mid ah qaarana alcaqda, ceebtaasi ahaataya markii wax la kala iibsanayo mid jirtay, am xadaa ama soo dariya qabla alqabdi, iibka dabadi, laakiin intaan lala kala wareegin horteed. Khiyaar lcayb wuxuu inoo sheegay horta inuu leeyahay mushtarigu un, baayicu ma yeelan karaa? Ha, haddii thamankiiyo wixii shayga lagaga bedeshay uu ceebta yeesho, isna waa yeelan karaa. Ceebtaasi waxaa shardi waa inay ahayd khafiya cinda albeyc, shayga la kala iibsanayey waa inay qarsoonayd. Walihaada buu uhi biduhuuri caybin, waa muuqashada ay muuqatay, marka hore way qarsoonayd, laakiin marka horeba hadday iska muuqatay oo qofku uu ku arkayey oo uu ku iibsaday, hadhow ma odhan karo shaygu ceebtaasuu leeya iibkii waan ka noqday, ma odhan karo. Soodigii arkayey ma ee ku galay baa la odhanaya. Waxaana u daliila nabigu alayh salatu salaam markuu soo maray ninkii raashinka iibinayey, gacanta uu geliyey qoyaanka ay gaadhay, muxuu rasuulku ku yihi? Afalaa jacaltahu fowq xataa yaraahu nnaas, kan qoyey miyaad dusha soo marisa si ay dadku u arkaan, dee qoyaankaa ay ugu iibsadaan ay ugu galaan ama dee ay iska daayaan. Marka macnaheed waxa weeye ceebta shaygu hadday muuqato qofku uu arkayo aan loo qarin, hadhow toole khiyaar siin mayso, waa inay khafi tahay. Waa talabaada, waa inay qadiim tahay. Qadiim maxaa looga jeedaa? In shaygu uu lahaa iibka horti. Waxaa iyaduna lamida in shaygu uu yeeshay iibka dabadi, laakiin intaan lala kala wareegin. Qof baad shay ka iibisay bilaa iina, adaa weli haya, intaad hayso wixii ceeb ku soo dariyaa khiyaar buu u yeelayaa qofkii kaa iibsaday. Waayo almabiicu fii zamani alkhiyaari, almabiicu qabla alqabdi fii damaani lbaayici, shayga la kala iibsaday intaan lala kala wareegin qofkii iibiyey buu damaanadiisa ku jiraa. Hadduu dhinto isagu ka dhintay, hadduu nuqsaamo isagu ka nuqsaamo, hadday ceebi ku soo baxdo ceeb nin la weeye, isaga ayaa ceebtaa leh. Oo baycu goormuu laazim noqonayaa? Dee wuxuu noqonayaa oo ceebtiisii qofka aanay fuulahayn bacda alqabd haddii ay soo dariso shaygii marka la kala guddoontay kadib. Marka alcayb alqadiim waa ma kaana mawjuuda qabla alqabdi, shaygan intaan lala kala wareegin wixii in uu yeeshay oo dhan khiyaar bay siinaysaa iibsada. Tusaalayaal buu yeelo, wuxu uhi sida addoonkii, addoon qoora buu moodayesho waa mid dhufaananba, dee labadaas waa kala qaalisan yihin, qiimi bay ku kala tegayaan. Ama addoonkani waa mid sinaysto, sine lagu imtixaamay, ragga dumarku doonaya baa noqdeen, ama waa mid waxada, ama waa mid baxsada, ama waa mid isku kaaja gogasha khariba. Waxaasoo dhami addoonkii way qiimo ridayaan, sooma? Haddii suuqa la geeyo oo la idhaahdo wuu sinaystaa, balaayada sababtaasaan u iibinaya, waan addoon saaniya iibsan maayo qof waliba odhanaya, alle waa tuugo waanu ixadaya saa idhahdaa. Hadduu gogosha ku kaajo ya kaadidiisa u taageelaya, laakiin kaadidu waxay ceeb ku noqonaysaa hadduu weyn yahay, oo ka weyne halkan marka la joogo waa keen 7 jir iyo wixii ka sarreeya. Laakiin hadduu yar yahay, carruurta yaryar ee 7 jir ka yar inay isku kaajaan waa shay iska muctaada, waanay ka tagtaa. Oo addoon yar haddaad iibsato 7 jir ka yar wuu isku kaajaa, uma celin kartid. Waayo wa bakharihi buu ihi, bakharku waa maxay? Bakharku waa qarmuunka qofka afkiisa ka imanaya laakiin asal ahaan caloosha ka soo baxaya. Hadduu qarmuunku ka dhashay dee afkoo la nadiifin waayey, ka isaga laguma celin karo, dee cadaya un dhan baa lagu leeyahy, caday la-aan buu afkiisu la urayahay. Laakiin ilaa caloosha la daweeye qarmuun aan ka tegin wayaan qarmuunkani.
Bakar baa la dhahda, libaaxa la dhahda, waa abkhar, af qarmuun oo calooshiisa qarmuun ka imanaya ee afkiisa ka soo baxa. Waay wa sinaanihi, sinaankuna waa maxay? Sinaanku waxa weeye waa qarmuun qofka jirhkiisa uu leeyahy, imaha qarmuun ka dhashay inuu meydhan waayey iyo inuu dhididiyo waxaas, kaasi waa caaridoo u ba'aa. Dadka qaar baa jiro si kastoo ay u maydhaan shiiraya un. Marka hadduu kuwaa yahay ceebta waa lagu celin karaa. Jimaaxu daaba waxa weeye imtinaacu rukuubiha, waa neef markaa madax adagoo oo caniidahoo canaadahoo in la fuulaba aan ogolayn, waad iska celin karta hadduu faras iyo hadduu awriyo. Ama waa dee hal baabaad iibsatay oo qofkii ag maraba way qallaxaysaayoo way fajaasaysaa, ama awrba waad celin kartaa. Kadibna daabit guud buu inoo sheegay, ceeb iyo in kastoo uu yeesho shaygii la kala iibsaday oo cayntiisa iyo laftiisa wax ka dhimaysa, isagii qeyb ka mida, jus ka midabaa maqan, ama qiimihiisa hoosu ridaysa, naqsan yafuutu bihi garadun, ujeeddo saxiixa mid meesha nuqsaan meesha ka saaraysa ayuu shaygi leeyahy. Haddii shaygu uu iin leeyahy lakiin intaasi cayntiisiina may nuqsaamin, laftiisii qiimihiisiina hoosumay ridin, ujeeddo sax oo aad u iibsanaysana meesha kamay saarin, ma celin kartid, kuma celin kartid shayga. Waxaa kaloo shardi ah in shaygan jinsigiisa iyo noociisu sida khaalibkaa waktigaa iyo meeshaa la joogo ceebtaa uu ka maran yahi. Haddii jinsigiisaba ceebtan ay qaalib u tahay kuma celin kartid. Sida jeeran halkaa tusaalaan bixiya, waxaan idhahdaa gaari baad iibsatay, adigu waxaad moodaysa gaarigaasi inuu yahay wakaalad, gaari cusub oo 0 kilomitr bay idhahdaan. Sidaa qofkii kugumu sheegin oo kugumu dagin, gaariga iga iibi baa tiri, waan kaa iibiyo intaasaan kaa siiyey buu ku yihi, khalaas. Hadhown baad ogaatay gaarigu inuu mustacmal oo kilomitrkiisu 100,000 uu marayo. Innaga waddankeenna waktigan aynu joogno marka la eego, ma odhan kartaa anugu gaari wakaalada baan moodaye gaari mustacmala baad iga iibisaye, waa ceeb oo waan ku soo celiyey, lacagtaydii celi? Ma odhan karti, waayo haalibu sayaaraat ceebtaa miyay leeyihin mise way ka maran yihin? Way leeyihin, soo maha? Markaa kuma celin kartid. Waxaa la mid a waktigaad wax kala iibsanaysaan, raashinka soo go'ay intaa uu iska wada leeyaba ama badankiisaa leh, kuma celin kartid. Waayo maxaa shardiga? Shaygaa jinsigiisu sida haalibkaa inuu ceebtaa ka maran yahay. Hadduu haalibkiisu ceebtaa leeyahay, yanaa ma celin kartid. Wuxuu ihi walow xadaa hadduu soo dariyo ceebtu, hadday soo dariso bacdahu bay soo darisa markii shayga lala kala wareegay kadib, falaa khiyaara, mushtarigii ikhtiyaar ma leh. Waayo mar haddii lala kala wareego, qofkii iibiyaha damaankiisi uu ka baxay, iibsaduu damaankiisii galay, wax allaaliyo wax qofkii aad ku leedahay ma jirto. Ilaa an yastanida, hadda waxbaa laga soo reebo, wuxuu ihi inuu ku tiirsan yahay mooyaane, ceebtaas inay ku tiirsan tahay mooyaane, ilaa sababin sabab, sababtaasoo mutaqadimin qabdiga iyo guddoomashada ka horreysay, oo ceebtu markaad la wareegtay kadib uu shaygu yeeshay, laakiin sababta ceebtaa ka horreysay qabdiga iyo guddoomashada, waad celin kartaa marka. Wadalika waa ka qaطcihi, waa sida in gacan laga jaro bijinaayatin waxyeello uu geystay awgeed oo saabiqatin horreysay, oo iibka ka horreysay ama qabdiga ka horreysay. Fayahbutu waa sugmaya araddu celinta ceebtaa lagu celiyaa fi lasaxi. Oo addoonkan intaanad iibsan ama intaanad la wareegin buu waxaday, iyadoo gacan jaraysi ku waajibtay baa lagaa iibiyey ama lagugu wareejiyey, lakiin gacantii aan laga jarin. Adoo la wareegay baa la qabtoo la yihi waa gacantaa laga jarayaa, xaddan aw qisaasan baa looga jaraya, xad ama qisaas baa looga jaraya. Waad celin kartaa hadda iyadoo ceebtu oo gacan la'aanta ahay soo darisay adoo adigu haya, laakiin sababtaa horreysay sooma, marka waad celin kartaa mar hadday sababta horreysay. Wayakunu min damaani lbaayici ida kaana jaahila bisababi.
Haddii sababtaa aanad garanayn, lakiin haddaad sababtaa ogeydo saaad ku gashay ma celin kartid. Bikhilaafi mowtihi, taa waxaa khilaafsan oo ka duwan hadduu dhinto bimaradin, xanuun sababtii u dhinto, saabiqin horreeye fil asaxi, oo markii aad adigu la wareegtay kadib uu dhintay, laakiin xanuunkan u dhintay markaad iibsatay ama markaad guddoomaysa aad la wareegeysay wuu hayey, ma iibkii kama noqon kartid, ila isagii wax la celiyaaba ma jirto oo dhimaybe, lakiin ma odhan kartid lacagtaydii ii celi. Sababtu waa maxay? Lianna almarada yatazaayad, xanuunku meel ma fadhiye, wuu kordhaa. Waxaa laga yaabaa intaad adigu haysay xanuunka weyne u dhintayba inuu soo kordhay baa dhici karta, oo ziyaadada maradka ee agtaada xaasishay inuu u dhintay baa dhici karta. Haddii riddo loo dilo, walow qutila haddii la dilo biriddati, riddo sababteed, riddadaasoo saabiqatin iibka ka horreysay ama la wareegga ka horreysay, daminahu waxaa damaanadiisa le albaayicu iibiyaha fi lasax. Oo sababtaa halkana horreysay, sababtuna waa maxay? Sababtuna waa riddo. Marka riddaduna waxay xaasishay iibka hortii ama qabdiga hortii, lianna talafa xasala bisababin kaana fii yadi, sabab baayica agtiisa ku xaasishay ayuu shaygu u baaba'ay halkan oo dee loo dilay addoonka. Walow baaca hadduu iibiye buu yihi bishardi baraa'atihi, uu ku iibiye shardin uu shardistay inuu berikayo shuqul aanu ku lahayn min alcuyuubi, ceebaha shayga la kala iibsaday ku sugan, fama alxukm? Oo qof baa shay iibinaya, wuxuu yihi shayga waan kaa iibiyey bishardi albaraa'ati min alcayb, waxaa shardii ah ceeb iyo iin kastoo ku soo baxda inaanan shaqo ku lahayn inaanad igu soo celin karin. Saa ma igula heshiinaysaa, ma ku iibsanaysaa? Haa buu yihi. Xukunku muxuu noqonaya? Shardigaas ma shaqaynaya mise waxaa la odhanaya waa shardi sharciga khilaafay? Oo sharcigu qofka wuxuu xaq u siiyey ceebta iyo iinta shayga kusoo baxday inuu ku celin karo. Haddii sharci iyo shardi iskhilaafaanna sharcigaa la hormariya. Qaacide fiqiga wasaa tidhaahda. Faladharu buuri qowlka adharki annahu yabra'u waa inuu beri ka noqonayo shuqul aanu ku lahayn can caybin ceeb baatinin qarsoon oo bilxayawaani ku sugan noole uu iibsaday oo dadoo addoomiya ama xoola ah, ceebtaasoo lam yaclamhu aanu ogeyn, duuna gayrihi ceebta aan sifaadkaa lahayn laakiin shuqul kuma lihi u shaqayn mayso, haba shardista u shaqayn mayso. Marka wuxuu leeyahay hadduu dhaa shayga waan kaa iibiyey, waxaana shardii ah inaan ceeb uu yeesho oo ku soo baxda aanad iigu soo celin karin. Waa tafsiil baa ku jira. Waxa uu shardigaa ku iibiyey baa la eegaya. Hadduu yahay waxaa loo kala qaadaya xayawaan iyo hayru xayawaan shaygii la kala iibsaday. Hadduu yahay manoole shardigaasi shaqayn maayo, waayo manooluhu inta badan ceebtaa waa ka marhanyey, oo inta badan ceeb baa ku qarsoon lama odhan karo, iin baa ku qarsoon lama odhan karo. Waxaa timi hadduu noole yahay oo addoon baa la kala iibsaday, xoolaa la kala iibsaday, sidana wuu shardistay. Shardigaas wuxuu shaqaynayaa haddii la helo shuruud. Shuruudda waxaa kow ka ah ceebtu inay ahayd ceeb qarsoon. Ceebtu hadday ahayd waxa weyaan ceeb daahira, shardigaas u shaqayn maayo. Waayo ceebtu hadday daahirtay waa la ogaan karaa, soo ma? In la ogaan waayo iyadoo muuqatana waa taqsiir iyo gaabin ka timi iibsadaa xaggiisa. Marka ceebtu waa inay noqoto ceeb baatina, waa inay noqoto qarsoon. Laba, waa inay xayawaan ku sugan tahay, kaa horeynu sheegnay. Saddex, iibiye waa inaanu ku ogeyn. Hadduu xayawaan wuxuu yahay ceebtuna mid qarsoon tahay laakiin uu ku ogaa, shardigaas u shaqayn maayo. Waxaanay u daliishadeen aharka uu wariyey Malik fi lmuwaطa iyo Ibn Abi Shayba fi musanafi. Cabdillahi bni Cumar ayaa addoon nin ka siiyey 800 oo dirham bishardi albaraa'ati min alcayb. Wuxu uhi wax allaala wixii ku soo baxay inaanu shuqul kuma lihi, Igumana soo celisid. Way isqabsadeen. Ninkii baa yidhi addoonku ciluu leeyahy aad iga iibisay. Hadduu cillo leeyahy soonay kuhi cilladiisu aniga ima qabato, ma lihi anigu. Cuthmaan ibn Cafaan oo amiir lmuminiin bay isula tegeen. Cuthmaan wuxuu yidhi Ibnu Cumarow, ma ku dhaaranaysaa inaanad ogeyn ceebtaas? May kuma dhaaranaya buu ihi. Khalaas, mar haddaanad ku dhaaranahayn addoonkaagii la noqo buu ihi, ninkana lacagtiisi u celi. Ibnu Cumar ka faa'iido, markii dambe 1500 buu siiyey addoonkii 800 ahaa. Casa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum, uu macaashay. Markaa Cuthmaan muxuu xukumay? Wuxuu xukumay hadduu qofku xayawaan noole iibiyo oo ku iibiyo bishardi albaraa'ati min alcayb, ceebtana aanu ogeyn, ceebtuna mid qarsoon ay tahay, inuu shardigu u shaqaynayo. Haddii shuruuddaa la waayana, sida inuu og yahay, shardigu inaanu u shaqaynahayn. Walow waxa u sugan buu yidhi maca hada shard, shardigan maciisa, alraddu celin bicaybin uu ku celiyo, ceebtaasoo xadatha soo dariyey qabla alqabdi, inta aanu guddooman. Oo wuxuu leeyahay ceebtu waa laba: mid shaygu uu lahaa markii la kala iibsanayey, shaygan loo shardiyey bishardi albaraa'ati min alcayb, iyo mid markii la kala iibsanayay aanu lahayn, laakiin intaan lala kala wareegin uu yeeshay. Ceebta qofku aan qabanahayni haddii shuruudda aynu sheegnay la helo, waa ceebtuu lahaa, waa ceebtii uu lahaa markii la kala iibsanayey, laakiin ceebta soo darisay iibka dabadii, laakiin qabla alqabdi soo darisay, taasi iyadu shardigan u shaqayn maayo, way qabanaysaa. Sababtu waa maxay? Leannu markuu leeyahy shayga waan kaa iibiyey bishardi albaraa'ati min alcaybi, kana uu leeyahy saasaan ku aqbalay, hadalkooda waxaa daahirku yahay, asalka iyo daahirba wuxuu yahay inaanay u jeedin ceeb soo darin doonta iibka dabadii soo darin doonta, oo taasaan beri kaa inaan u jeedin, kana taasaan aqbalay inaad beri ka tahay aan ujeedin, ee ay u jeedaan ceebta sheegu markaa uu leeyihi, wixii hadda markaynu kala iibsanayna ku qarsoon shuqul kuma lihi, waayo waan kaa yeelay. Walihaada wixii soo dariya bacda albeyc laakiin qabla alqabdi, shardigaasi walow haba noqdo ceeb baatiloo xayawaan ku sugan oonu ogeyne, shardigaasi u shaqayn maayo. Walow sharaa hadduu shardiyo albaraata inuu beri ka yahay camaa yaxduثu waxa soo darinaya ee min alcuyuubi, lam yasixa ansixi maayo fi lasaxi. Hadduu idhaahdo ceeb kastoo shaygaa ku soo darisa bacda alcaqdi, bacda albeyc, shuqul kuma lihi, shardigaas shaqayn maayo. Yani camaa yaxduثu qabla alqabdi, intaanu guddooman wixii ku soo dariya hadduu dhaa shuqul kuma lihi, lam yasixa shardigaasi ansixi maayo fi lasaxi. Ibku waa ansaxaya, laakiin shardigaasi ma ansaxayo. Waayo, lanna waa isqaadun lishay qabla hubuuti. Kana wuxu uhi waan aqbalay, waayo wixii ceeb ku soo dariyey intaanad guddooman shaqo kuma lihid. Waa shay la riday inta aanu sugnaan, washayu qabla hubuutihi laa yasquط. Ceebtani ceeb sugnaatay mayta, waa ta soo darin doonta buu leeyahy, soo ma? Qofku hadduu qof ku idhaahdo deyntaan kugu yeelan doono waan kaa dhaafay, intaa dabadeed hadduu deyn ka qaato miyay ka dhaafantay? Kama dhaafan. Waxaanu kuba yeelan buu dhaafay, isagoo waxba ku lahayn bu waxbaan dhaafay. Tanna waa sidii oo kale, ceebtii oon jirin buu yihi beri baan ka ahay hadday soo dariso, markaa shardigiisu shaqayn maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.